Wariyaasha Carabta weji ma lahan. Waxay taagan yihiin "Anta talcab binaar", Ancelotti waxaa rabtaa inaad dab ku ciyaarto. Dhowaan waxaa soo ilaatay ciyaartii weyneed El Clasico, kulankii u dhexeeyay Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulan finaalka tartanka Copa del Rey ahaa, 3 gool iyo 2 kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dabcan ciyaartan ku adkaatay. Jules Kounde daqiiqadii 116aad waqtiga extra time-ka lagu daray ayuu dabcan ka dhaliyay gool aan caadi ahayn. Luka Modric kubaddaas khalday, laakiin ciyaarta bilowgeeda maxaa dhacay? Ninka lagu magacaabo dabcan Lamine Yamal wax aan la aamini karin ayuu ciyaartan caawa dabcan ka sameeyey. 17 jir sidaan u aqli badan, u maskax furan, u degan, wallahi hadda kubadda cagta ma dheelo. Xerada ganaaxuu la soo galay, yaa soo galow dhaa, weli lama soo galin, waa sii maaweeliyey. Ugu dambeyntii waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Pedri. Hoo Allah saaxib, meel aan caadi ahayn uu ka dhaliyay. Golaha Thibaut Courtois wuu arki waayay kubadda, laakiin wuxuu ogaaday inuu kubadda goolka gasho keliya. Meesha ka gasha xataa ma sheegi karo. Ciyaar cajiiba ayay qaateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow dabcan lagu soo laabto loo saariyay, laakiin ugu dambeyntii way isbadbaadiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ahayd kooxdii loo saadaalinayay. Laakiin wariyaha Carabta xishood ma laha, "Anta talcab binaar" ayuu taagan yahay. Dabcan Ancelotti waxaa rabtaa inaad naar ku ciyaarto taagan yahay. Aaduu dabcan ereygan ugu soo celinayay commentatorkii caawa ciyaartan tabanayay. Si kastaba, kooxda kubadda cagta ee Barcelona tartanka Copa del Rey caadi ahaan ayagaa iska lahaa, caawana way sii dheereysteen tirada marka la fiiriyo. Treble cupkoodana mid kamid ayay gacanta ku dhigeen. Horyaalka gacan hal gacan ayay ku haystaan oo dabcan way ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xitaa haddii Madrid ay guuleysatay ciyaarta El Clasico ee labadan koox u dhiman, Madrid natiijo walba oo horyaalka ay ku qaadayso waxay ugu xiran tahay kooxaha kale horyaalka. Horta intaa ogaada, maadaama dabcan saddex dhibic haddii ay ka jirta xataa weli wax kale lagu sii hogaaminaya, taas oo ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Barca xilciyaareedkan ay ugu cadcaddahay hanashada horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Sidoo kale caawa habeen aan caadi ahayn waxaa qaatay Raphinha, sidoo kale ninka la yihahdo Jules Kounde oo ciyaarta dabcan kala diray. Kylian Mbappe wuu soo nooleeyey kulanka, si kaloona u bedeli kara, laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Madrid waa laga adkaaday. Muran badan ayaa ciyaartan hareeyay. Horta garsooraha ciyaarta maamulayay berri waxaa u yaalo war aan caadi ahayn, ninka lagu magacaabo Ricardo de Burgos oo Spain u dhashay. Aad ayayna marka la fiiriyo garoonka usoo galeen ciyaartooydii bedel ku baxay sida Vinicius iyo raggii kale ee banaanka, Ceballos banaanka la geeyey, aaday garoonka usoo galeen, waana ku qayliyeen, tagay dheheen, waxa garsoore taa ma jirte. Way xanaaqeen macnaha markii laga diiday ama dabcan loo dhigi waayo kubad ee ay ugu arkeen bilson, ama dabcan waxay ahaydba mid Barca bilson loo dhigay, laakiin waxay ahayd bilson iska liitay oo lagu socodsiin karay. Laakiin garsooraha caadi ahaan si fiican oo ciyaarta u xakameeyey. Red cardna waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger kadib markii uu banaanka uu ka qayliyey, aadna uu garsooraha ugu soo faktay. Wallahi garsoorahan beri dhaleecayna ku taala, ilmaha iskoolka lagu dilo ama lagu tumo, horta aday ku taala. Laakiin caawa ciyaartan dadka marka la fiiriyo cadaaladda waxay arki karaan oo ayna arkeenba in kulankan aad si cajiiba usoo dabcan u garsoortay, laakiin wax walba waxay ahaayeen kuwa kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhankooda maray. Waxaan la iloobi karin ammaantii dabcan warihii Carabta oo aad uga ammaanay ninka la yihahdo Lamine Yamal. Waxau dhahay ninkan sakiir sidaan u ciyaaray ma jiro dhahay. Dabcan Messi Pro Max joogo kooxdan. Sidoo kale waxay haystaan oo dhahay Andres Iniesta cusub, oo Andres Iniesta dabcan Pro Max ayaa waqtigan haystaan, oo Pedri dabcan ula jeedo, kaas oo si cajiiba ciyaarta u maamulay. Frenkie de Jong sidoo kale si cajiiba ayuu kulankan dabcan u ciyaaray. Si kastaba Barca 3-2 ayay ciyaartan ku adkaadeen, wayna ku guuleysteen. Haddana sida muuqanaysa aad ay u dabaaldegayaan oo dabcan waxay yihiin kuwo marka la fiiriyay ayay ku guuleystay tartanka lagu magacaabo Copa del Rey. Laakiin wariyihii Carabta lama ilaawi karo, "Anta talcab binaar" ayuu taagan yahay Ancelotti, dabaa ku ciyaareysaa. Wallahi wanti Barcelona waa dab caadiya, sababtoo ah yacni qaabka ay isku fahansan yihiin Barca, kubadda tikitaakada Lamine Yamal maskaxda ku jirto, Raphinha dabcan sidoo u ciyaaraya, sidoo kale Pedri iyo Frenkie de Jong lagu daray. Wallahi Barcelona xilciyaareedkan treble cup caadiya looga sheeki karaa. Dabcan waa koox dhan walba u diyaarsan. Difaaceeda waxaa moodaa inuu aada usoo fiicnaanayo. Sanadihii hore aadi baaba u hayn, laakiin sanadan difaaceeda maxumo, qadkeeda dhexe maxumo, weerarkeedana haba sheeginba. Saddexda weerar ee saas ya wallahi kuwa la aamini kara maahan. Macnaha Robert Lewandowski, dabcan Lamine Yamal iyo sidoo kale Raphinha. Inkastoo Lewandowski caawa uu ciyaarta uu ka maqnaa, laakiin haddana weerarkooda waa kuwo cajiiba, goolal badan dhaliyeen xilciyaareedkan, waana kooxda ugu badan ee goolo dabcan dhalisay. Laakiin ugu dambeyntii kulankan wax saaxiib yaal wuxuu kusoo adkay 3 gool iyo 2 kusoo dhamaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dad badan laga yaabaa inay hadda soo kaceen oo isleeyihiin Madrid ciyaartooy jaabajaabiya u safnayd. Macnaha golaya Thibaut Courtois waa ku jiray, Ferland Mendy, Antonio Rudiger, ninka la yiraahdo Raul Asensio.
Lucas Vazquez, Tchouameni, Federico Valverde, Ceballos, Bellingham, Rodrigo iyo sidoo kale Vinicius lagu soo bilaabay. Dibna ciyaarta waxa uu tababari Carlo Ancelotti ugu soo daray ciyaartoy ugu weyn yahay ninka la yiraahdo dabcan Kylian Mbappe, Güler oo kusoo daray, Modric kusoo daray, Diaz kusoo daray, Andrich kusoo daray iyo sidoo kale dabcan Garcia. Barcana dabcan ciyaartoydii ugu weyneed ayaa kulankan dabcan u ciyaaray. Guud ahaan, saaxiibayaal, muuqaalkeena waa intaa. Xilligan ayaa dabcan muuqaal soo duubeynaa. Muuqaalka share gareeya, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona hala gaarsiiyo dabcan muuqaalkan. Muuqaalkan waa kiina, cid kale oo leh ma jirto. Dabcan wariyihii Carabtana caawa waa idin cimaamaday Ancelotti iyo waa idinka waabiyey Yamal. Dabcan waa idin amaanay, wuxuuna idinku tilmaamay inaad tihiin koox shub ah oo adag tahay dabcan in la iska celiyo. Amaasantiin.